Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ruushka markan waxuu bilaabay inuu caburiyo dadka Ruushka ah ee ku sugan gudaha waddankooda. Haddaba dad badan ayaa laga qaaday ama lagala laabtay jinsiyaddii waddankoo dhan. Haddaba dagaalkan ciidamada Ruushka iyo sidoo kale maamulka ay ku bilaabeen shacabka waddankaas muxuu yahay? Barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Febraayo 24-keedii Ruushka waxauu bilaabay duulaan qorshaysan oo uu ku qaaday waddanka Ukraine, kaasoo ugu magac daray howlgal gaar ah. Isla maalintaas saraakiil aada u waaweyn iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhigay mudaaharaadyo, waxaana ay dhigeen mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan duulaankaas. Waxaana sidoo kale durbaba ay bilaabeen qaarkood inay isaga baxaan oo ay ka cararaan magaalada, waxaana ay ka mid ahaayeen mucaaradka waddankan. Bishii Maarso, iyada oo jawiga qof kasta uu si cad uga soo horjeedo Moscow in loogu yeero howlgal gaar ah uu sii kordhay cadaadiska, laamaha ammaanka ayaa go'aansaday in aysan kusii sugnaan waddankan. Qaar ka mid dadkii ayaa ka cararay, waana siyaasiyiin mucaarad ahaa, waxaana qaarkood inta badan ay u baxsadeen waddankan la yidhahdo Jarmalka. Mudaharaadyada ayaa si adag looga xadiday Ruushka, mudaaharaadyaashuna waa inay oggolaadaan mas'uuliyiinta ka hor inta aysan qaban munaasabad. Dalka Ruushka ayaa waxaa ku nool dad badan oo ajnabi ah, waxaana inta badan dadka soo galootiga ah ay kasoo jeedaan jamhuuriyaddii hore ee Sofiyadeed sida Armenia, Ukraine iyo Tajikistan, waxaana intaasiba ay yihiin kuwo banaanbaxyo qorsheynaya, laakiin iyadoo aan fasaxaysan xitaa banaanbaxyo yar ma aysan dhigan karaan. Sida uu qabo dastuurka, muwaadiniinta Ruushka lagama qaadi karo dhalashada iyo kuwa dhalashada haystaba ee la siiyo ee ajaanibta ah, iyo sidoo kale kuwa helay noloshooda dambe waxay ku raaxaysanayaan xaquuq ahaan mid siman labada dhinac. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in qaladaad xafiiseed awgeed muwaadiniintu ay ogaadaan in baasaboorkoodu loo bixiyey si sharci darro ah. Kiisaska baabi'inta jinsiyadda ayaa aada u badan marka loo eego dadkaan dhalashada helin ee waddankan la yidhaahdo Ruushka tan iyo markii dagaalku u bilowday, laakiin sababo kale dartood ayuu u yidhi mas'uuliyiintu waa looga qaadayaa. Waxaana sidaas madaxa dacwadda ee NGO-ga la yidhaahdo Russia Behind the Bars. Adeegyada socdaalka inta badan waxay lumiyaan dukumiintiyada, sidaa darteed waxay isku dayayaan inay qariyaan qaladaadkooda, ayuu mar kale u sheegay warbaahinta Aljazeera. Dulucda warbixinta ayaa ah in hadda Ruushka uu bilaabay howlgallo baaritaano ah oo waddanka gudihiisa ah, taas oo lagu baacsanayo dadka Ruushka u dhashay, kuwa ajaanibta ah haysta dhalashada, dhammaantood in la ugaarsado haddii ay kasoo horjeestaan weerarka Ruushka ee Ukraine. Waqtiga ayaa sheegaya bay leeyihiin xafiiska dacwad oogaha guud ee Ruushka kama uusan jawaabin codsiyo ay warbaahinta u dirtay oo ku saabsan xaaladdan. 2018-kii ayaa sidan oo kale cabsi dagaal oo la xiriira gaangiska waxa ay ka dhaca ama ay ka dilaacday waddanka Ukraine. Durbaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka ayaa u adeegsatay qodobka 22aad si ay uga mamnuucdo Tariel Onana oo ah sayid dembiile ah ama hogaamiyihii dembiilayaasha asal ahaan kasoo jeeda Georgia dhalashadiisa sababo la xiriira in uu si daacadnimo ah u helay. Ruushka ayaa u gacangeliyey Spain, halkaasoo lagu doonayay in dembiye abaabulan lagu dul saaro, waana la xukumay. Laakiin sida laga soo xigtay dad badan oo ku sugan waddankan oo Ruushka la yidhaahdo, waxay calaamad u tahay markii ugu horreysay ee tallaabo noocan oo kale lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed arrimo la xiriira. Waxaan horteena haysanaa nidaam aada u fudud oo ku habboon gobolka, kaas oo lagu dabaqi karo ku dhowaad dhaqaale kasta oo helay ama qof kasta oo helay jinsiyadda Ruushka ee aan dhalashada hayn, ayay tiri mas'uuliyad ka tirsan ama sarkaalad ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka, balse hadda shaqo gab ah ama shaqada laga joojiyey. Ilaa iyo hadda tani waa kiiskii ugu horreeyay noocan oo kale ah, laakiin maamulka socdaalka ayaa hore u maareeyay nidaamka isticmaalka joogtada ah ee arrimahan la xiriira ee ujeedooyinka siyaasadeed, waana arrin waqti ah. Inta badan dadka kasoo horjeeda dowladda Ruushka ayaa isku arkay inay wajahayaan eedeymo dembiyadeed, kuwaasi oo ay ku andacoonayaan inay dana siyaasadeed ka leeyihiin. Tan waxaa ka mid ah ama ka mid ahaanshaha maandooriyaha ayaa qayb ka ah, taasoo u baahan caddeyn hoose. Eedeymaha kale waxaa ka mid ah nacayb, khiyaano iyo muujinta xagjirnimada, taas oo noqon karta keliya wadaagidda boostada baraha bulshada. Hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny ayaa hadda xilka haya 9 sano oo uu ku eedeysan yahay wax isdabamarin. Sida laga soo xigtay waa kormeeraha xuquuqda aadanaha, waxa uu sheegay in 15,000 oo Ruush ah loo xiray falal gadoodsan tan iyo bilowgii dagaalka. Qaar badan ayaa sugaya maxkamad, qaarkoodna waaba la iska ilaaway tan iyo markii Febraayo dagaalka uu bilowday, sida uu hadalka u dhigay. Bishii Abriil, xildhibaan Vyacheslav Volodin waxa uu ku baaqay khaa'imiinta kasoo horjeeda howlgalka gaarka ee Moscow in laga xayuubiyo jinsiyadda, wuxuuna ku calaacalay: "Ma jiro hab lagu kala laabanayo dhalashada lagana hortagayo inay soo galaan waddankeena." Volodin ayaa mar sii horeysay isku dayay inuu meel mariyo sharci kala noqoshada jinsiyadda 2017-kii, laakiin waxaa meesha looga saaray sharci darro maadaama baarlamaanku ay ansixin waayeen. Bishii Disembar ee sanadkii hore, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku tilmaamay kuwa kasoo horjeeda dagaaladiisa inay yihiin kuwo aada u xun oo reer galbeedka iyo sidoo kale qaa'imiin ay soo adeegsadeen, wuxuuna soo bandhigay wax ka beddelka sharciga jinsiyadda. Waxa uu soo jeediyey in la bilaabo macadka joojinta jinsiyadda, wuxuuna ku baaqay in la ballaariyo sababaha looga qaadayo jinsiyadda la helay si loogu daro dadka khayaamiinta ah ee khayaana Ruushka, kuwa basasnimada ku shaqeeya iyo ka ganacsiga daroogada maandooriyaha. Soo jeedinta ayaa weli sharci la dhigin oo aysan baarlamaanku ansixin, laakiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo jeediyey. Sidoo kale, sanadkii hore 2021, xildhibaan Alexander Khinshtein ayaa weydiiyey kanaalka Telegramkiisa: "Maxaad uga baahan tahay baasaboor Ruush ah haddii aad necab tahay dalkaaga iyo dadkaaga?" Laakiin Mejian ayaa sheegay inuu jecel yahay dalkiisa. Dad badan oo jira Ruush ama dad badan oo Ruush ah oo necab dalkooda ayaa raba inay qaataan baasaboorka iyo jinsiyadda. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, tirada dhimashada ee weeraradii Isniinta ee Donetsk ayaa gaartay 33 qof. Goonugoosadka Ruush ku taageero tirada dadka ku dhimatay weerarada Isniintii lagu qaaday Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Donetsk ee Ruushka ayaa gaartay 5, halka tirada dhaawacan ay marayso 33 ruux, sida ay sheegeen saraakiisha goonugoosadka oo ay la hadleen wakaaladda wararka ee Moscow ee TASS la yiraahdo. Saraakiisha goonugoosadka iyo wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa Isniintii si wadajir ah waxay u sheegeen in dhowr gantaal oo Ukraine ah lagu garaacay oo ay ku jiraan suuq weyn oo dadka ay ka iibsadaan cunooyinka iyo raashinka, taasoo ka dhigan in dadka badan ee waxyeeladu soo gaartay yihiin dad shacab ah. Wakaaladaha wararka Ruushka ayaa markii dambe sheegtay in madfac uu kusoo dhacay cisbitaalka hooyadii dhallaanka ee magaalada Donetsk, taas oo keentay in dab uu ka kaco, shaqaalahana ay waa u diraan bukaanada dhulka hoostiisa. Warar hoose ayaa sheegaya in 4 qof ay dhinteen, 22 kalena ay ku dhaawacmeen isbitaalka, inkastoo warbaahintu aysan si madax bannaan u xaqiijin karin wararkan, mana jirto wax jawaab celin ah oo kasoo baxay Kiev. Ukraine ayaa si joogta ah u beenisa in ay wax weerar ah ka fulisa ama ay ka fulisayba labada gobol ee Donetsk la isku yiraahdo ama labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk ee Donbas la isku yiraahdo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.